Wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barteena YouTube channelka ee Somali Irish Center Podcast. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed, kuna soo dhawaad warbixin kooban oo ka hadlaysa digniino ku saabsan duufaanta isha oo wadankan ka jira maalmahan. Hay-adaha gaarka ee ka shaqeeya cimilada ayaa waxa ay soo saarayaan digniino ku aadan duufaanta isha oo dalka ka jirta. Waxa ay keenaysaa, sida la sheegay, dabeelo xoogan oo runtii awood badan sita. Digniintu waxa ay ka dhaqangelaysaa wadankan laga bilaabo 5ta galabnimo ee maanta ilaa laga gaaro 2da duhurnimo ee maalinta berita ah oo Isniin ah. Digniintu waxa ay sheegaysaa in duufaantan ama dabeelahan xoogan ay ka dhici doonaan deegaano ama gobollo ay Donegal ka mid tahay. Heerka digniinta dabeysha jaalaha ah ayaa jirta dalka oo dhanna ka jirta laga bilaabo 11ka subaxnimo maalinta Axadda ah oo maanta ah ilaa laga gaaro 4ta subaxnimo ee maalinta Isniinta ah, iyadoo digniin la gaarsiinayo gobolada gaarka ah ilaa 12ka duhurnimo ee maalinta berita ah. Hay-adda nabadgelyada wadooyinka ee RSA ayaa waxay ku boorinaysaa dhammaan dadka in ay sameeyaan taxadar gaar ah isticmaalayaasha wadooyinka, iyadoo ku talinaysa xawaaraha gaabiska ah iyo masaafada bareega oo kordhay. Dadka lugeynaya iyo kuwa isticmaalaya baaskiilka ayaa waxaa looga digayaa inay adeegsadaan qalabka iyo nalalka muuqaalka sare leh. Metrin ayaa sidoo kale saadaalisay in duufaanta isha ay ka socon doonto waqooyi galbeed ee dalka maanta oo Axad ah, taas oo keeni doonta dabaylo xoog leh oo ka jira koonfurta iyo sidoo kale roobab. Isniinta waxaa laga yaabaa in la arko roobab dhagaxyo leh ama baraf leh, laakiin leh dhinaca kale qorax. Wixii ka dambeeya maalinta Arbacada ah, cimilada waxaa la filayaa in ay isu bedesho sideedii caadiga ahayd ama sidoo kale mid degan. Haddaba la soco wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan, waxaad kala socon doontaa Somali Irish Center. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.